Waxaan fadhiyaa maqaaxidii Sucaad oo ah halkii qisadii iigu qaalisanayd ee iigu xusuusta badnayd ee iigu xanuunka badnayd ee gabaygii muruge iga keentay iyo waraysiyo kaloo aan bixiyeyba halkay goobtayga ka dhacday baan fadhiyaa geedkaa. Waa duni ninkii madax noqdaa maataboob yahay. Waa duni ninkii maamul helay mawraduug yahay. Waa duni ninkii maal hayaa magac ku doonaa. Waa duni ninkii muruq lahaa gabay muggiisi. Xasanow, kaasi waa aniga. Nin Xasan Galaydhow, adigana si gaaraan kuu salaamaya iyo beyjkaagaba. Maanta taariikhdu malaa waa 5-ta bisha 11aad 2022-ka. Waxaan fadhiyaa maqaaxidii Sucaad oo ah halkii qisadii iigu qaalisanayd ee iigu xusuusta badnayd ee iigu xanuunka badnayd ee gabaygii muruge iga keentay iyo waraysiyo kaloo aan bixiyeyba halkay goobtayga ka dhacday baan fadhiyaa. Geedkaa yare xangeeyada ah, geedkaa yare xangeeyada ee qolada reer galbeedkuna ciinka u taqaano, ciinka xooluba waa ku dhintaan ama daaqaane, ayaan fadhiyay. Halkaasaan shaah ku cabeeyey. Subax subaxyada ka mid a oo ay bishu 28 tahay Ingiriisida ee mushaharka lagu qaato ayaan malcaamad carruurteedu dhigato u diray lacag. Waxaan ku yidhi lacagtii waan soo diray madarisadda waaye baa laygu yidhi. Isla bisha kowdeedii baa anigoo halkan fadhiya telefoon igu soo dhaco, xaafaddii la socosho. Waxa lagu yidhi inamadii waa laga soo oriyey malcaamadii oo soonigii lacagtii bixiyey. Waan garaacay macallinkii. Markaan garaacay wuxuu igu yidhi aan weydiiyo maanta malcaamadii macallin kalaa joogay. Isla markiiba uu igu soo celiyey. Wuxuu igu yidhi waan weydiiyey. Wuxuu yidhi inamadii waan celiyo, $3 baa ku dhiman. Markaa $3 baan kordhinay, $3 soo bixi. Aad baan u cadhooday anigoo aan ka cadhaysnayn lexe jeclee ka cadhaysan, yacnii halka iimaankeennu marayo ee nimankii hoggaanka diinta inoo ahaa ee barayaasha ahaa ee magaca culimo sitay halka iimaankoodii iyo yaqiintoodii marayso, qur-aankii Ilaahay halka lala sii socdo. Adigu gabaygaasi cidba muu reebin, aragtiyo badan oo ururiyey buu soo xaabsadayoo anaa xitaa ku jira. Gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa, waa gabay kala soocaya islaamnimada dhabta ah iyo sida imka loo dhaqmo. Nin hadduu mas-uul yahay xil buu saaray mawluhu, meel kastuu maraayana waxbuu mihindisoodaa. Muslimnimase waa mahadal iyo muunad qaali ah. Marka aan jalleecaan arliga miliilca gaadhsiiyo, adduunkani siduu maanta yahay maha dhoweeyaan bisinkuu miciinso Ilaah maganso mooyaane, min subxaanaliya oo waxaan cidi malaynayn. Waa duni munaafaqad kortiyo muruga taalla. Waa duni dhammaan murugtay oon maare loo helin. Waa duni magaalo iyo miyiiba seegtay marinkii. Waa duni sharcigii moostay oo roortay meel daran. Waa duni mushiikhdii cilmigu maalka dhaqataa. Waa duni malcaamadiyo jeel maqal hor yaallaa. Waa duni majnuunkii la yidhi waa muftiya daa. Waa duni aqoon laga masaxay meel adeegtaba. Waa duni munaafaqad kortiyo muruga taalla. Waa duni ninkii madax noqdaa maataboob yahay. Waa duni ninkii maamul helay mawraduug yahay. Waa duni ninkii maal hayaa magac ku doonaa. Waa duni ninkii muruq lahaa gabay muggiisi. Xasanow, kaasi waa aniga. Waa duni ninkii maal muruq hayaa. Waa duni ninkii muruq lahaa gabay muggiisii. Waa duni munaafaqad kortiyo muruga taalla. Waa duni maqluubkii xiqdigu magac ku leeyiin. Waa duni maroorkiiyo xumaa laga maqsuudaa. Waa duni masaaniqiyo ceeb lagu masruufaa. Waa duni xishood maydhmayoo maraysa shiigii. Waa duni la maalaa intuu Eebba maanacay. Waa duni qofkeedii mudnaa aan cidiba muunayn. Waa duni qofkii mahadsanaa laga masuugaa. Waa duni wanaaggiyo milguu muran abuuraan. Waa duni masiibadu la tahay mayagii roobaad. Waa duni munaafaqad kortiyo muruga taalla. Waa duni malaayiin cuntoo madhisay weelkii. Waa duni midhihii goosato laacday maraqii. Waa duni manfici laasato leeftay muridkii. Waa duni iswada muudsaton dhaafin meel qura. Waa duni munaafaqad kortiyo muruga taalla. Waa duni maqaam iyo fadhida minanka shaydaan. Waa duni maraakiib jin iyo moodhar loo raray.
Waxay wada majeertaan halkuu maray ibliiskii. Mugdi iyo habeen bay gudeen maagangooye ah, ismoodsiiye meeshay mareen marinkii toosnaa, balse waa masiibiyo midaan magan barinayn. Macbuudkii Ilaah bay gabeen mahadnaqiisii, muruq iyo laxaadkay gabeen inay mideeyaan, maskaxdiiyo garaadkay gabeen inay macneeyaan. Musuq maasuq baa lagu mamay iyo maal cid kale boob. Midiyaha waxaa loo sitaa waa maxaad cuni. Mid walba miduu mowtiyo maanka ku hayaa. Inta is wada maagan tahay meel ma tegayaan. Xasan oo gabayga intii ducada ahayd oo halkaa ka bilaabmaysay waan kala hadhayaa ilaa iyo gabaygaygaasi uu saameeyo inta uu khuseeyo ee qaabkaan sheegayo iyo britokoolkaan sheegayo u dhaqanta. Markaasaan inta ducada ku darayaa oo isagoo dhammaystiran duubaya haddii Ilaahay ka dhigo. Balse waxaan eegayaa sida uu u danqo dadka gabaygaasi ee ay u rumeeyaan ayaan eegayaa. Adigaa mudan.